Asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Inta lagu guda jiro muuqaalkan waxaan sii wadi doonaa falanqeynteena ku saabsan xaaladda jihada Zaporizhzhia, sababta oo ah siday sheegayaan xogaha aan helnay, ciidamada Ruushka ayaa ku guuleystay in ay horumariyaan aagaga dagaalka, gaar ahaan dhanka magaalada Malatakmaka, waxayna sidoo kalena si weyn u horumariyeen goobahooda galbeedka jihada Zaporizhzhia, gaar ahaana magaalada Kaminiska. Sidoo kale muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladda dhabta ah ee dhulka ee jihada Soone, gaar ahaana agagaarka magaalada Bakosk. Waxaana sidoo kalena falanqeyn doonaa xaaladda hadda ee weerarka Ruushka uu ka wado magaalada Konstantinovka. Qaybta ugu dambeysana waxaynu diiradda ku saari doonaa qaabka Ruushka ay ugu guuleysteen in ay gaaraan Kupiansk, weliba ay jebiyaan aagag difaac oo aada u badan. Wasaaradda difaaca Ruushkana arrintan war ayaa ka soo saartay. In ka badan 100,000 oo askarina Ruushka waxa uu ku daabulay bariga Ukraine magaalo ka tirsan, halkaas oo la doonayo in gacanta lagu dhigo saacadaha soo socda. Soo dhowow daawada, nagu soo biir. Halkani waa Marqaati TV. Fadlan muuqaalka sheergare, aragtidaada waa muhiim, aragtidaada waa muhiim. Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Aynu bilowno weliba si qoto dheer aynu uga hadalno wax walbee. Marka hore aanu eegno weerarka Ruushka ee jihada Zaporizhzhia, kaasoo la rumaysan yahay in uu si dhab ahi u bilaabmay maalmo ka hor. Ilawareedyo Ukraine waxa ay muujiyeen cabsi weyn, waxayna sheegayaan in Ruushka uu sii xoojin doono weerarkiisa jihada Zaporizhzhia maalmaha soo socda. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay dhaqdhaqaaq xoogan oo isugu jira qalab iyo rasaas culus oo ciidamada Ruushka ah oo la marinayo magaalada Mariupol. Sida xogta aan lagu helay waxay tilmaamayaan Ruushka waxa uu halkaasi u diray 7 qeyb oo wata ciidan ah oo wata gaadiidka dagaalka sida taangiyada, in ka badan 40 gaadiidka kale ee gaashaaman, rasaas culus. Waxaana sidoo kale la arkayaa tareeno daabulaya boqolaal kun oo ka mid a ciidamada, 20 baabuur oo iyaguna sida ciidamo gaashaaman, iyo sidoo kale waxaa la arkayaa gaadiid iyaguna jiidaya qoryaha loo yaqaano madaafiicda goobta ee loogu talagalay furmaha dagaalka. Waxaana tani muujinaysaa in uu jiro isbeddel culus oo dagaal ah oo Ruushka uu soo qaaday. Sidaas darteed marka waxaa la filayaa in iskuday kasta oo weerar oo aada u xoogan ay ka bilaaban karaan meelaha ugu dhow magaalada Tokmak. Warbixintan waxay sheegayaan in Ukraine ay leedahay shabakad basaas oo gudaha Crimea ah, taasoo soo qaaday sawiro badan oo muujinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka, waxaana loo gudbiyey hay-adaha sirdoonka ee Ukraine. Tan iyo bilowgii bishii May marka sirdoonka Ukraine waxa uu dadaal badan geliyey sidii uu u burburin lahaa tareenada iyo gaadiidka Ruushka ee loo rarayay jihadaas, waxaana la helay muuqaalo badan oo muujinaya weeraro ay Ukraine la beegsatay tareenada Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo farsamooyin kale. Inkastoo marka Ukraine ay guulo ka gaartay meelaha qaarkood, dadaaladaasi ma aysan joojin Ruushka. Ruushka waa uu sii waday qorshihiisa ururinta ciidamo iyo qalab, waxaana la rumaysan yahay in dabayaaqada Juun 2025 uu dhammaystiray kulankii ugu weynaa ee ciidan iyo qalab isugu geeyay jihada magaalada Tokmak si uu usii hormariyo dhanka waqooyi oo uu gacanta ugu dhigo magaalada muhiimka ah sida magaalada lagu magacaabo Golebole iyo sidoo kale wixii lamid a. Haddaba aan eegno xaaladda dhabta ee dhulka. Muuqaalkii hore waxaan uga hadalnay magaalada Orkhiv. Hadda ciidamada Ruushka ayaa ku guuleystay inay la wareegaan koonfur bari iyo bariga magaalada Maltakhmaka. Aagag muhiima ayaa la qabsaday, waxaana tani ay ka mid tahay qorshaha Ruushka uu ku doonayo in isku soo fidiyo oo uu soo gaaro magaalooyin cusub oo Ukraine ka tirsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd in Ruushka uu gooyey marin muhiim ah oo sahayda Ukraine ay ka heli jirtay si ay u taageerto ciidamadeeda ku sugan agagaarka xabsigii hore ee dumarka oo ku yaala koonfurta deegaanka Takhmaka. Daawade, waxaan si gaara kaaga cudur daaranayaa in barnaamijkan aanu ku qaadanayno ama aan idinkugu sheegi doono magaalooyin yaryar, deegaano badan oo yaryar oo aad hore u maqal qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa magacyada qaarkood markii ay kusoo gaaraan in aad la yaabto, laakiin waxaan kuu sheegayaa maadaama aan barnaamijka si hoose usii galnay oo aan rabno sida saxda ah ee wax u socdaan inaan u ogaano, keliya laguma koobnaan karo magaalada weyn ee la wada yaqaano, laakiin waxaan rabnaa magaaladaasi laftarkeeda marka gudaha isla soo galo, sida degmooyinka oo kale, qofba si u yaqaana markii magaalo weyn, tusaale Muqdisho kale degmooyin ayay leedahay, Hargeysa oo kale degmooyin ayay leedahay, Garowe oo kale degmooyin ayay leedahay. Yacni si taas la mid a magaaladaas oo kale markii aan sheegno ama aan ku dhaho magaalada Kismaayo kale aan ku dhaho, waxaan rabaa inaan hoos usii galo, ile magaaladaas laftirkeeda ayaa la iskula jiraa. Marka.
Waxaan ka cudur daaranayaa marka magacyada qaar ee adag haddaad maqasho in aadan la yaabin, sababo la xiriira in dhagahaaga ay ku cusub yihiin. Waaya, aan si gudagala marka wararkii ugu dambeeyey marka oo ilaa xalay la helaya waxay sheegayeen in dagaallo culus ay ka dhaceen agaarka xabsigii hore, halkaas oo la aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ee halkaasi ku sugnaa ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana Ruushka uu sii wado weerarka, taasoo ka dhigan marka qorshihii Ruushka ee ahaa marka hore markii magaalo weerarayo inuu madaafiic ku garaaco, kadibna go'doomiyo ciidamo uu ku daabulo ciidamadii Ukrainiyaanka dagaalamaya, markaasi lagu amro iyaga oo nool inay isdhiibaan, haddii kale halkooda lagu dili doono. Hadda marka tii ayaa ka taagan halkan. Dhanka kale, warar badan ayaa naga soo gaaray koonfurta deegaanka Nova Danilivka. Muuqaal kale waxay muujinayaan ama uu muujinayaa Ruushka oo weeraraya aagaggii ugu horeeyey ee ciidamada Ukraine, isagoo adeegsanaya nidaamyada hagidda weerarada ama telefoonada hagidda. Waxaana sidoo kale la arkayaa weeraro daroon iyo madaafiic lagu qaaday Ukraine. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ama ilaa iyo xilliyada soo socda ee caawa Ruushka inuu tijaabin doono difaaca Ukraine ee wadada T-480 si uu gacanta ugu dhigo goobo istaraatiiji ah oo u dhow deegaanka Nova Danilivka una sii dhowaado magaaladaasi lafteeda. War cusub oo muhiima ayaa sidoo kale dhanka galbeedka jihada Zaporizhzhia aynu ka helnay, gaar ahaan tuulada Kaminiska. Sida aad ka arki karto qariiradda oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la cusboonaysiinayo si loo muujiyo ee isbedelada dhacay iyo guulaha Ruushka uu gaaray, waxaa la daabacay muuqaal ay soo saareen ilo Ukrainiyaan ah, kaas oo muujinaya isbeddelka dhabta ah ee ka dhacay dhulka inta u dhexaysay 26-ka ilaa 27-ka Juun. Sida muuqata marka, bartamaha tuulada Kaminiska ayaa gebi ahaanba la midibeeyey si loo muujiyo in haatan Ruushku ay gacanta ugu jirto. Tani waa arrin aad muhiim u ah, sababta oo ah sida muuqaalka Ukraine laga arki karo, ciidamada hubaysan ee federaalka Ruushka waxay ku guulaysteen in ay la wareegaan bartamaha magaalada. Waxaana sidoo kale kasii muhiimsan, Ruushka ayaa awood u yeeshay in uu ka gudbo webiga lagu magacaabo Yanukra. Waxaan rabaa marka inaan idin xusuusiyo in Ruushka uu weerarkiisii aaggaasi ka bilaabay qiyaastii 24-kii Juun ee 2025, waxaana muuqaaladaasi horay loo falanqeeyey marar badan, balse mar kale waxaan rabaa in aan si dareenkaaga adoo isiinaya aan kugu faahfaahiyo. Muuqaalkaasi waxaa lagu arkay weeraro xooggan oo Ruushka uu ku fulinayay halkan, iyada oo la adeegsanayo madaafiic culus, duqeymo cirka iyo nidaamyada gantaalada oo dhowr jiha laga soo tuuraya. Muuqaalkaasi waxaa sidoo kale lagu arkayay sida Ruushka uu ugu weerarayo ciidamada Ukraine iyada oo la adeegsanayo nidaamka TOS 1A oo ah hub culus oo gubaya meelo ballaaran. Weeraradani ma aha kuwa caadi ah, balse waa diyaarinta aagga dagaalka oo lagu daciifinayo difaacyada Ukraine ka hor inta aan la bilaabin weerar dhanka dhulka ah. Maalmihii ugu horreeyay ee weerarka, Ruushka waxa uu si guul leh ugu guulaystay in uu la wareego qaybta dhanka koonfureed ee Kamenisk, sida ay sheegtay hay-adda Deep State oo xog ururinta iyo isbedelada dhabta ah ee dagaalka sameysa. Ruushkana ilaa iyo xalayta waxa uu gaaray bartamaha tuulada Kameniski iyo webiga Yanekra. Waxaana la aaminsan yahay in Ruushku uu sii wadi doono weerarkiisii marxaladda koowaad ee howlgalka, waxaana ay tahay in uu si buuxda u xasiliyo tuulada Kameniski iyo sidoo kale dhulka ku hareereysan oo ay ku jiraan dhirta iyo keemaha yaryar ee difaac ahaan muhiimka u ah Ukraine. Laakiin haddii aad isweydiiso, waxaan qabaa intaasi un aysan ujeeddada ugu dambeysa ee Ruushka ahayn. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalka Ruushka waa in si buuxda gacanta loogu dhigaa wadooyinka tareenada ee mara magaalada Zaporizhzhia, kuwaas oo xiriiriya dhanka bari, gaar ahaan magaalooyinka Pokrovsk, Kostiantynivka iyo sidoo kale Kramatorsk iyo xitaa Sloviansk, halkaas oo laga filayo in dagaalka ugu weyn uu ka dhici doono. Haddii marka Ruushka uusan goynin tareenadaasi, ma jirto fursad uu ku bilaabo dagaalka weyn ee magaalooyinka Donbass. Sidaasi darteed, Ruushku wuxuu u baahan yahay in uu sii socdo, balse su-aasha intaasi la eg ayaa waxay tahay in Ruushka uu sii socdo si uu u gaaro hadafkaasi miyuu kasii dhabeyn doonaa? Waxaan u baahannahay marka inaan xisaabino masaafada u dhexeysa meesha Ruushka haatan uu joogo iyo wadooyinka tareenada ee agagaarka deegaanka lagu magacaabo Matviivka dhanka koonfureed, aan ku qiyaasno ilaa 20 kilomitir. Si uu Ruushka u gooyo tareenadaas ama u helo xakameyn buuxda, waa in uu la wareegaa tuulada Vasyliivka, waxaana uu sidoo kale u baahan yahay in uu gaaro webiga Keniska, kaasoo markaasi aada dhanka bari laga bilaabo deegaanka Vodyane ilaa iyo sidoo kale Kamiyanka iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi aanu ku darnay qariirada webigaasi si fudud oo loo fahmi karo iyo deegaano kale. Sidaasi darteed, ujeeddada howlgalka ayaa ah in Ruushka uu gaaro webigan oo uu si buuxda u xakameeyo dhulka ka xiga koonfurta. Tusaale ahaan, haddii laga xisaabiyo meelaha ay ciidamada Ruushka hadda joogaan ee Kaminisk ilaa iyo webiga, waxay u baahan yihiin in ay maraan qiyaastii 17 kilomitir oo dheeraad ah, yacni la gaaro oo lasii dhaafo. Haddii aan ka hadalno marka deegaanka lagu magacaabo Mali Jajirbakai, Ruushku wuxuu u baahan yahay in uu gaaro ilaa iyo 12 kilomitir si uu usii gaaro halkii la rabay. Waxaana sidoo kale ka mid ah magaalada Orkhif, taasoo sidoo kalena muhiim u ah isgaarsiinta iyo sahayda. Sidaas darteed marka, sida muuqata, Ruushka weli waxa uu hayaa shaqo badan oo horyaalla ciidamadiisa. Marka aan u jeesano jihada Sami ama Vovchansk, halkaas weeraradii hore ee Ruushka ma aysan gaarin guulo muuqdo. Ciidamada Ukraine ayaa joojiya horumarkooda kadib markii ay keliya usii gudbeen 5 ilaa iyo 10 kilomitir ka hor inta aysan ku hakadgelin halkaasi. Tani waa arrin muhiim ah. Haddii Ruushka uu ku guulaysto in uu gooyo wadooyinka tareenada muhiimka ah, sahayda Ukraine iyo nidaamka isgaarsiinta sahayda waxay gaari doonaan ama gaari doontaa heer liita marka loo eego xaaladda hadda jirta. Sidaasi darteed, arrintaasi waxay horseedi kartaa burbur weyn oo dhanka sahayda ah, gaar ahaan dhanka magaalooyinka Pokrovska, Kostiantynivka iyo sidoo kale Sifariska. Taasina waxa ay qasbaysaa Ukraine in ay hal magaalo oo keliya, waa Dnipro, u isticmaasho xarun sahay. Tusaale ahaan, 24kii saaci lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu fuliyey weerar weyn oo gantaalo ah aagaas. Waxaa dhacay qaraxyo badan, waxaana burburay dhismooyin iyo xarumo badan oo muhiim u ahaa dhaqaalaha iyo militariga Ukraine. Weeraradan waxaa lagu qaaday gantaalada Iskander iyo sidoo kale diyaarada aan duuliya lahayn oo nooca greenka ah. Mid ka mid a muuqaalada la duubay waxaa si cad loogu arkayaa burbur baaxad leh oo uu sababay gantaalka Iskander gebi ahaanba, waxaana la burburiyey xarun warshadeed oo weyn oo aysan jirin fursad dib xitaa loogu dhisi karo. Ujeeddada ugu weyn ee Ruushka ayaa ah marka hore in ay gooyaan xiriirka Zaporizhzhia ay la leedahay bariga Ukraine si sahayda iyo taageerada ciidanka loo jaro. Marka ay taasi ku guulaystaan, Ukraine waxay ku khasban tahay inay Dnipro u isticmaasho xarun sahay, laakiin xulashada keliya ee Ruushka markaasi waa in uu sidoo kalena helaa gacan ku-haynta buuxda ee Dnipro si aysan Ukraine ugu isticmaalin xarun istaraatiiji ah. Haddii ay Ruushku taasi gaaraan, sahayda Ukraine ee bariga waxay noqon doontaa mid aad daciif u ah, xitaa haddii aysan si rasmi ah u burburin. Waxaan aragnaa marka in Ruushka leeyahay qorshe cad oo si tartiib tartiiba u fulinaya. Su-aasha keliya waxay tahay, ma awoodaan Ruushku inay dhammaystiraan dhammaan yoolalka ay higsanayaan? Arrintani si cad looma ogaan karo ilaa maalmaha, toddobaadyada ama bilaha soo socda. Waa in aan sugnaa oo aan aragnaa tallaabada kale ee xigta. Haddaba aan u leexana jihada koonfureed. Waxaa dhacay isbeddello muhiim ah oo dhanka dhulka ah, waxaana tan laga yaabaa inay tahay isbeddelkii ugu muhiimsanaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddii aad xasuusato, meel gaar ah oo ay labada dhinac ku dagaalamayeen ayaa muddo dheer loo aqoonsanaa aag caddaan ah ama aan la hubin cidda gacanta ku haysa. Maanta ila Ukraine ayaa ugu dambeyntii soo bandhigay muuqaal muujinaya sida ciidamada Ukraine ay u weerarayaan ciidamada Ruushka oo isku dayaya in ay halkaasi si weyn usoo gaaraan. Muuqaaladaasi waxay si cad u muujinayaan halka dhacdadu ka dhacday. Sidaas darteed, aniga iyo dad badan oo kale oo qariiraha si weyn u eegaya waxaan fiirinay in 50% aagagaasi uu Ruushka gacanta ku hayo, maadaama qaabka wax u dhaceen, dagaalada u socdeen, maababka lasoo bandhigayo iyo xogaha la helayo oo labada dhinac marka la eego, 50% Ruushka ayaa halkaasi haya. Tani marka waa arrin muhiim ah. Waxay muujinaysaa in Ruushka uu usii socdo dhanka galbeedka, islamarkaana uu isku dayayo in uu gebi ahaanba gooyo aagaasi. Muuqaal kale ayaa muujinaya sida Ruushka uu u xakameeyey gebi ahaanba dhul beereedyo muhiim ah, waxaana sidoo kale la arkayaa Yukreeniyaankii isku dayay in ay ka baxsadaan halkaasi. Waxaa sidoo kale la arkayaa Yukreniyaanka isku dayaya in ay halkaasi ka baxsadaan, balse markii Ruushku arkay dhaqdhaqaaqa waxa ay weerareen dhufaysadii iyo ceelashii difaaca ee Ukraine. Marka laga hadlayo jihada Velyka Novosilka amaba Invalidivka, xogaha aan hayno waxay sheegayaan in Ruushka uu galay tuulada Sirka ama deegaanka Sirka. Ilaa hadda ma lahayo muuqaal ama caddeemo muujinaya halkaasi iyo qaabka ay u tageen. Sidaas darteed marka ma aaminsanin In Ukraine ay awood u leedahay in ay halkan ka dhigto meel iska caabin xoogan. Waxaa la filayaa in 48 ilaa 72-ka saacadood ee soo socda ciidamada Ukraine ay ka baxaan deegaanka Sirka ayna u gudbaan dhanka galbeedka, halkaasoo ay ka tallaabi doonaan webiga Mokriyaali si ay u xoojiyaan aagaga kale ee deegaanka Badumbe iyo sidoo kale Taltofa. Xogaha aan hayno marka waxay sheegayaan in Ruushka uu qorsheynayo in uu howlgal cusub ka bilaabo jihada magaalada Malatokhmaka. Tani marka waxaan ku saleynaynaa muuqaalo la daabacay oo muujinaya diyaarinta madaafiic xoogan. Muuqaaladaasina waxaa si cad loogu arkayaa Ruushka oo weeraraya aagaga ugu horeeya ee Ukraine. Waxaana sidoo kale muuqda qaraxyo waaweyn oo faaba oo dhacay ama ka dhacay koonfurta magaaladan, gaar ahaan meelaha laga filayo in Ruushka weerarkiisa uu ka bilaabo. Geesta kale, magaalada Mir waxay iyana u dhowdahay inay noqoto bartilmaameed cusub oo Ruushka uu qabsado mustaqbalka dhow. Magaaladani waxay ku taallaa dhinaca Ukraine ee webiga Mokriyaali. Haddii Ruushka ku guulaysto in uu la wareego, waxay u ogolaanaysaa in aagaga adag ee istaraatiijiga ah halkaasi ay ka samaystaan weliba gudaha dhinaca Ukraine ee webiga, taasoo u sahli doonta inay sii wadaan weerarkoodii jihada galbeed, gaar ahaana dhanka deegaanka Bavalivka amaba sidoo kale Bakofiska, sida qoraalka lagu xusay. Sida aad arki kartaan, xaaladda weli aad bay u adag tahay. Ukraine dhinaceeda waxaa laga soo sheegayaa in awood daciifin ay ka jirto. Waxay u muuqataa in aysan weli ku guulaysan in ay dejiyaan xaaladda ka hor intii aanu Ruushka bilaabin weerarkiisa cusub ee Zaporozhye. Haddaba su-aashu waxay tahay, xaggee ayay Ukraine ka heli doontaa ilaha ciidan iyo keedka si ay u xaliyaan difaacooda aagaas? Mid ka mid a xulashooyinka ay heli karaan waa in ay ka soo saaraan ciidamada jihada Somi, balse haddii Ukraine ay ciidamo ka soo saarto jihadaas oo ay u wareejiso jihada Zaporozhye, waxay siinaysaa Ruushka fursad uu mar kale ugu sii socdo weerarada dhanka magaalada Somi lafteeda. Sidaasi darteed, waxay u badan tahay in Ukraine ay qasab ku noqon doonto inay go'aan adag qaadato, inay go'aamiso magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ka tanaasulayso si ay u difaacdo kuwa kale ee istaraatiijiga ah amaba aadka ugu muhiimsan. Hadda aan u gudubnay jihada Bokofiske. Ruushku waxa uu sii waday weeraradii uu halkaasi ka waday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xogaha kala duwan ee aan helnay waxay muujinayaan in Ruushka uu horumar gaaray, weliba ka gaaray dhanka Koonfur galbeed ee deegaanka Odshana iyo koonfur bari ee deegaanka Molodiska. Xogtan waxaa bixiyey ilo lagu kalsoonaan karo oo weliba taageero dhanka Ruushka, inkastoo aan weli la helin muuqaalo ama xog kale oo dhanka maababka ama qariirada ah. Si kastaba ahaatee, waxaan indhaha ku haynaa aagagaasi, sababtoo ah waxaa la filayaa in dagaallo culus ay halkaasi ka bilaabmaan wakhti dhow. Labadaasi deegaan waa kuwo aad muhiim u ah, waxayna Ruushka siinayaan fursad uu weerar kale uga bilaabo jihada waqooyi, gaar ahaana deegaanka Zargifka oo ku yaala mid ka mid a wadooyinka sahayda ee ay Ukraine weli adeegsan karto si ay u taageerto ciidamadeeda ku sugan Bokofiska. Xagga isku xirka magaalooyinka Bokofiska lafteedana, dagaalada ugu adag hadda waxa ay ka dhacayaan inta u dhexeysa magaalooyinka Mayrnaharoza, Shekavove iyo sidoo kale Nova Kamianka. Aagaasi hadda waa midka dagaalka ugu xoogan uu ka socdo. Waxay u muuqataa marka in tani ay tahay bartilmaameedka ugu muhiimsan ee Ruushka, halkii laga filayay jihada koonfureed ee ay ku yaalaan deegaano aan magacyo badan lahayn. Jihada cusub waa mid istaraatiiji ah, maxaa yeelay waxay Ruushka siin kartaa awood uu ku gooyo sahayda Ukraine. Ruushka waxa uu adeegsanayaa marka wax kasta oo ay haystaan: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiicdooda culculus, nidaamyada hubka culus rida, si ay u burburiyaan xeryaha iyo aagaga difaaca Ukraine. Tusaale ahaan, muuqaal lagu faafiyey baraha warbaahinta waxay muujinayaan sida Ruushka u weeraray meelaha ay Ukraine ku kaydsato rasaasta, saldhigyada sahayda iyo difaacyada ugu horeeya, iyadoo la adeegsanayo diyaaradahooda daroonka casriga ah. Waxaan kaloo rabaa, daawada, inaad fiiro gaara u yeelato awoodda gantaalada ay darooniskaasi wataan. Waxay ka xoog badan yihiin madaafiicda caadiga ah ama gantaalada lagu magacaabo LUR ama LOR. Inkastoo aysan ahayn gantaalada Iskander, haddana waxay awood u leeyihiin in ay burburiyaan aagaga muhiimka ah, difaacyada ad adag ee ciidamada Ukraine ku sugan yihiin. Tanina waa waxa Ruushka hadda sameynayo: weerar joogto ah oo lagu bartilmaameedsanayo wax kasta oo ay Ukraine gacanta ku hayso, si aysan u helin fursad ay isku abaabulaan amaba ay ku dareemaan ammaan aag. Ujeeddada ugu weyn marka waa in weerarka loo bilaabo si deg deg ah, waayo haddii Ruushku uu ku guulaysto inuu aaggaasi si buuxdaahi ula wareego, ma noqon doono oo keliya weji cusub oo dagaal ah, balse waxay noqon doontaa bilaabashada burbur Guud ee difaacyada Ukraine ee aagga Donbass. Ruushka marka waxa uu ku dadaalayaa in uu dhulkaasi u bedelo burbur iyo qashin. Hal kasta oo ay Ukraine ka hayso difaac, Ruushka waxa uu dul saarayaa droniska ad adag, dronis aan caadi ahayn, madaafiic culus iyo hub kasta oo la heli karo. Laakiin ilaa iyo hadda sida muuqata isbeddel weyn oo dhulka ah lama arag. Ugu dambeyntii, dhanka koonfurta magaalada Kostiantynivka, 24kii saac ee u dambeeyey lama helin xogo dheeraada oo muhiim ah. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo isbeddello ah oo laga helay waqooyi galbeed deegaanka Yablonivka, balse aaggaasi laftiisa wax weyn kama beddelmin. Haddii si dhaba loo hadlo, Ruushku ma degdegayo, kumana degdegayo aaggaas. Waxaa la abuuray xaalad u shaqaynaysa si istaraatiiji ah. Dhinaca Ruushku ma qaadayo weeraro toos ah, mana uusan la wareegin aaggaasi gebi ahaanba. Dhinaca kale, Ukraine weli waxay haystaan fursad ay ku diraan ciidamo, qalab iyo gaadiid gudaha aaggan, sida muuqaalada iyo warbixinada hore ee la helay ay muujinayaan. Laakiin sida xogaha guud ee dhulka laga fahmayo, haddii Ukraine ay u dirto wax un gudaha aaggan, waxaa suuragala in safarkaasi uu noqdo keliya mid leh hal jiho, yacnii gaadiidkaas ama ciidamadaas ay noqdaan kuwa baxay oo aan soo noqod lahayn. Waa maqli jirtay tikidkan waa go, soo laabasho ma laha, yacni waa isku dhamaatay wixii halkaas galo, mac salaama. Marka Ukraine ma awoodo inay kala baxdo unugyo aaggaasi ku sugan, taasina waxay si toos ah ugu shaqaynaysaa danaha Ruushka, waana sababta ay wakhtigan uga shaqaynayaan Ruushka sidii ay dhaawacyo adag u gaarsiin lahaayeen Ukraine. Xitaa muuqaalka la daabacay waxaa lagu arkayay tiro badan oo gaadiida oo Ukraine isku dayayaan in ay geliso aaggaasi si loo dejiyo xaaladda, balse dhammaan waa la burburiyey markay gudaha galeen ama ay sii galayeen. Tanina hadda waa go'doomin howlgal. Xaaladda marka waxay dib inoo xusuusinaysaa maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii Safatove, markaas oo Ukraine maalin kasta halkaasi ku khasaarinaysay gaadiid badan, iyada oo isku dayeysa inay ciidamo kusii dhexayso deegaankaasi. Waxaa Ukraine mar kasta ay isku dayeysay in ay uga gudubto waddada namber 7 tuulada Yokolivka si ay ugu xirmaan gudaha magaalada Safatove. Haddase waxaan aragnaa sheeko la mid a taasi. Ruushka marka wuxuu xaaladan u adeegsan doonaa in uu wakhtiga ku dhumiyo, cadaadisna ku saaro Ukraine, waayo Ukraine waxay khasaarinaysaa wax badan inta Ruushka uu khasaarinayana ka badan, xitaa iyadoon Ruushka wax weerar cusub soo qaadin. Muuqaal kale oo muhiima oo ka yimid magaalada Taaske waxa uu markaasi muujinayaa burburka baahsan ee ka dhashay weerarkii Ruushka uu ku qaaday magaaladaasi oo bilaabmay xagaagii 2024. Dhismo kasta oo magaaladaasi ku yaalana wuu burburay, wax dib u dhis ah oo xitaa rajo laga qabana ma jirto. Tatske dib looma dhisi karo weliba si fudud, xitaa marka howlgalka militari ee gaarka ah uu dhammaado. Haddii la rabo in la dhiso, Ruushka wuxuu bixin doonaa qiimo aad u weyn. Burburkaasina wuxuu si toos ah uga dhashay dagaaladii xoogga lahaa ee halkaasi ka dhacay. Aan u gudubno jihada Kupiansk. Halkaasi Ruushka wuxuu jebiyey difaaca Ukraine, waxaana wararka ugu muhiimsan ka soo baxaya jihada dhexe ee Kupiansk ay sheegayaan halkan guule in laga gaaray. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ruushka, Ruushka waxa uu la wareegay deegaanka Nova, sidaasi darteedna qariirada ayaa la cusboonaysiiyey si loo muujiyo in Ruushka uu haatan gacanta ku hayo aagaasi. War kale oo muhiima, Ruushka waxa uu hormariyey aagaga agagaarka tuulada lagu magacaabo Kalyanivka. Muuqaal ay Ukraine soo daabacday ayaa muujinaya sida ay u weerarayaan Ruushka koonfurta deegaanka Hosifka. Muuqaalo badan ayaa muujinaya dagaal halkaasi ka dhacay. Marka la isbarbar dhigo qariirada la daabacay 26kii bishan iyo 27kii bishan oo shalay ahayd, waxaa muuqata in Ruushka uu horumar ka sameeyey waqooyiga iyo koonfurta webiga Oskil. Tanina waa arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah Ruushku hadda waxa uu u muuqdaa in uu isku dayayo in uu dhiso saldhig istaraatiiji ah uu u isticmaalo si uu uga tallaabo webiga, islamarkaana uu u gaaro dhanka Ukraine ee webiga. Waxaan ka hadlaynaa marka aagaga ku dhow deegaanka lagu magacaabo Sayanakifka. Haddii Ruushka uu ku guuleysto in uu webiga ka gudbo oo uu la wareego dhulka, waxaan tan lagu xiriirin karaa warbixinadii ka soo baxaya waqooyiga magaalada Kupiansk. Markaas waxaa bilaaban kara in laga hadlo suurtagalnimada go'doomin buuxda oo ku wajahan magaalada Kupiansk, taasoo dhici karta inta lagu guda jiro weerarka xagaaga ee soo socda.
Haddaba intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararkii iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaaladda waddanka Ukraine iyo dagaalada socda iyo Ruushka isbedelada uu sameeyey iyo xitaa Ukraine lafteedu sida ay u doonayso inay isku difaacdo, inkastoo tabarta ay ka heelinayso. Waxaan rabaa marka, daawade, inaan si gaara kaaga cudurdaarto ama idinkaga cudurdaarto. Waxaan idiin sheegaya muuqaalo qaara oo la helay oo aniga aan idiin faahfaahinayay. Sabab la xiriir idinka aad arki weyseen waxay tahay muuqaalada qaarkood lama ogola in halkan lasoo dhigo. Laba arrin ayay isku darsadeen muuqaalada. Midda koowaad, muuqaalo waa askar aad loo baabi'inaya iyo gaadiid aad arkayso la gubaya sida filman la jilaya oo kale, oo aan la ogoleyn oo YouTube-ka uusan ogoleyn, iyo muuqaalada oo dadka qaar ay ku xirteen xuquuqdooda oo aan laga gudbi karin oo aan la isticmaali karin, taasoo khatar ku noqon karta cidda isticmaasha. Intaas inaad nala fahanteen ayaan rajeynaya, laakiin muhiimaddu xogihii ugu muhiimsanaa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyey. Fadlan si aad xogahan iyo xogo kaleba u hesho oo maalmahan si weyn aynu diradda u saari doono si gaara, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad laagareyso oo sidoo kalena asxaabtaada aad u sheergareyso. Waxaa kaloo muhiimsan ee aan rabo waa aragtidaada. Ma is leedahay Ukraine sanadkan waa lasoo gabagabayn doonaa oo Ruushka uu soo gabagabayn doonaa? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.